Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waaxdeeda caafimaadka maanka, ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku qabatay shirka 3 biloodlaha ah ee u dhexeeya waaxaha maanka iyo guddida heer qaran ee caafimaadka maanka. Waaxahaasi ayaa waxay ka kooban yihiin afar wasiir oo kale ah wasiirada wasaaradaha maaliyadda, caafimaadka, diinta iyo awqaafta, shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo xubno ka kala socday ganacsato iyo ururada maxalliga ah. Waxaana la iska waraystay waxqabadkii waaxda maanka iyo waxyaabaha la qaban doono 3da bilood ee soo socda. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Maxamed Cabdi Xargeeye.
Waxaa dhammaaday oo final hadda ah laba cusbitaal oo laga dhisay gobollada dhinaca bariga, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxaa dhammaaday tababaro isdaba joogay oo loo sameeyey gaar ahaan xarumaha gaarka loo leeyahay oo lagu tababarayey hanaanka iyo habraaca wanaagsan ee iyo gaadhlaynada ee dhinaca xanuunadan maanka si ay u raacaan xarumaha gaarka loo leeyahay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xubnihii ka kala socday ganacsatada iyo ururada maxalliga ah.
Shaqada ugu muhiimsan oon qabanay waxa weeye inaan isku xidhnay xarumaha laftoodii oo aan is aqoon, is arag, macnihi inay imika yihiin dee team work, oo xaruntii xataa gurmad u baahatay loo gurmanayo, xataa dadka maaragtay dee masaakiinta ah, xataa aanu imika qofkii aan kari karaynin la odhanayo xaruntee baa bannaan oo loo transfer garaynayo.
Dee annagu caafimaadka aqoon uma lihin, laakiin tii dhaqaalaha sanad walba waanu kordhinaynay. Iminka kanaan idin soo gaadhin ayaanu 200 oo shilin ku daray ee 2023-ka, ayadoon wasaaraddu naga codsan, oon wasaaradda maaliyaddu naga codsan.
Hargeysa 80% dadka xanuunsanaya gobollada ma jooga, Hargeysa la isugu keenay. Inaan culayska saarno inaan Hargeysa meel weyn laga dhiso oo ah kordhinta tii hore la kordhinayo waxa ka wacan magaalada gudaheedii bay iska noqotay waa huur goob weyn oo maankaa oo caasimadda loo sameeyo, qarashka wax kastaba haynugu tagee, taana qorshaha inoogu diro qoyna wasaaradda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka ku kala dambeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka, waxaana yidhaahdeen:
Meelaha cilaajyadu waa meelaha ay joogaan iminka ilaa 90% ma odhan kartaa dadka xanuunsanaya. Marka goobaha cilaajku maaha jeel, maaha iskuulla, maaha meelo daryeella, maaha, waa goobo caafimaad oo loo baahan yahay inay u shaqeeyaan sida goobaha caafimaad oo laga helo wixii laga filayey amba ay tahay in laga helo cusbitaallada xanuunkan loogu talagalay amba ku takhasusa.
Xarumaha gaarka loo leeyahay aan u ta'kiidiyo in aanu u aqoonsannahay inay yihiin xarumo lala qaybsanaya ama wasaaradda la qaybsanaya culayska jira maanta ee dadkan xanuunkan qaba, oo ay adag tahay in wasaaradda caafimaadku keligeed ay adeegga ay u baahan yihiin ay siiso. Waxaanu aada u aqoonsannahay inay shaqo ka mida shaqadaanu hayna ay qabato. Waxaanu jecelnahay, maadaama ay shaqo caafimaad tahay, in laga sinaado adeegga la bixinayo, in laga sinaado oo habraacyo isku mida la raaco. Qaabka habraacyada u dhacayaana waxa weeyaan cusbitalka imaanka wixii laga rabay xarunta caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ma leedahay mise ma laha. Waxaan jecelahay annagoo waqti idin siinayna oo aan idinku soo kojinaynin in aynu hiigsanno mustaqbalka cusbitalkaa gaarka loo leeyahay inuu ka wanaagsanaado cusbitaalada dowladda. Annagu dee lacag ma qaadno, laakiin adeeg baanu bixinnaa.
Gurada Cunaabi, MMTV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.